Waxaan cabaa habeenkii intaan seexan ka hor. 20 kiilo camal ayuu iga riday cabitaankan. Aad iyo aad baan u jecelahay. Haddii aad wadi muddo 3 bilood, waxweyn ayaad iskaga dareemeysaa. Calooshana wuu kaa jarayaa, wuuna kuu socodsiinayaa, fatka dhanna wuu kaa qaadayaa. Waa cabitaan healthy ah. Haddii aad tahay qof diet ku jiro, cabitaan kale haba samaysaninba aan ku leeyahay. Kan wax kale waaye. Soo tijaabi gabarey. Muuqaalka hadduu ku cajab geliyana like gareeya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa cabitaan yaroo healthy ah oon ka sameynay afar shay kaliyeeto. Waa qajaar, waa liin dhanaan, waa sanjabiil, sidoo kale wax yar oo koosta ah ama spinach ayaan ka sameynay. Marka koowaad waad soo dhaqaysaa, kabacdi waad soo jarjaranaysaa. Qajaarkii ayaan soo jarjartay, sidoo kale liindhanaantii dirka kore ayaan kasoo qaaday. Waxaa kaloon ka maqnay sanjabiish. Sanjabiisha midda qoyan ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale koostada loo yaqaano baby spinach ayaad isticmaalaysaa. Baby spinachka waa midkan, midka kalena wuu jiraa, balse kan ayaa ka sahlan kana mac xoogaho. Marka intaas mashiinta ayaan kusoo gurayaa. Kabacdi hal koob oo biyo ayaan ku darsaday, bacdeen waan isku soo shiiday. Alaabtan haddii aad daa'imto waad ku caatoobeysaa. Sidoo kale ha ku darin wax sokor ah. Haddii aad ka dareemtay qareer yar, wax yar oo malab ayaad ku darsan kartaa. Aad iyo aad u wacan yahay cabitaankan. Haddii aad tahay gabar diet ku jirto, cabitaan kaleba uma baahanaysaan ku dhaha. Haddii aadna baratid, wuuna ku caateynayaa, wuuna ku qurxinayaa, maqaarkaagana wuu ku dhalaalinayaa. Sidoo kale wax yaroo chia seed aan biyo lasoo dhigay ayaan kusoo darsaday, qaadi 2 qaad camal. Kadib wax yaroo malab ayaan kusoo darsanayaa. Alaabtan gabarey isbar, maqaarkaagana wuu kuu qurxinayaa, caloosha hadday ku fadhisan wuu kuu socodsiinayaa, bakteeriya calooshan wuu kaa dilayaa. Maasha Allah, caafimaad ahaan wuu sareeyaa cabitaankan, soo tijaabiya. Noocyo badan ayaa loo sameeyaa. Kani sidaan ayaan u samaystaa. Subaxiina hal koob ayaan ka cabaa marmar, balse habeenkii ayaan u badanaya. Markaa casheeyo, adiga hal saac ayaa cashadeeda ugu dambeyso, kabacdi cabitaankan ayaa ku seexdaa. Walaahi calooshana way ii socodsiiyey, sidoo kale way caatiyey, maasha Allah. Kabacdi kan ayaan samaystaa marmarna. Meel ayaa kusoo shubeysaa chia seed, kabacdi wax yaroo biyo ayaa ku dareysaa, waa la dhigaysaa. Isla mashiin yar ayaa soo qaadanaysaa, sanjabiil iyo qajaar iyo wax yaroo biyo ayaa isku soo dareysaa. Waxba ma kala duwano, keliya sida chia seedka loo sameeyo ku kala duwan yihiin. Chia seedka ayaa kusoo shubeysaa galaaska, kabacdi cabitaanka ayaa korka oo geynaysaa. Waa isla sidii un. Marka wax yaroo liin dhanaana kusoo miireysaa iyo wax yaro oo malab ayaa kusoo darsanaysaa. Marka sidaa jecesha oo ku fudud ayaa u sameysanaysaa cabitaankan. Waxaan ku leeyahay cabitaankan daa'im si uu maxeede weightka badan kaaga dhaco ama cayilka badan, ee sidoo kale baruurta jirka kaa saaran. Waxaan kaloon kula talinayaa inaad exercise badan sameysid. Kuma dhahay gym aad, balse socodka badi. Guriga aa fadhisaan iska daaya gabdho. Caafimaad ahaan socodka wax badan ayuu kaa caawinayaa. Maskaxiyan stresska badan, anxietyga badan ayuu kaa caafimaadinaya socodka. Sidoo kale waxaan ku dhahay waad ku caatoobeysaa. Haddii aad chance haysid ama waqti badan haysidna, gymka aad ayaan ku leeyahay. Soo qurxi gabare insha Allah. Cabitaanka keliya maahan, cuntooyinkana iska sax, wax badan ayaa iska dareemi doontaa. Quraacdanna sidoo kale waan samaystaa iyo cashadan. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waxyaabo badan oo diet ku jiro ayaan idinkaga faa'iidinaya intaan iscaateynayo. Jadwalkeyga iyo routineadeedana waa idiin soo wadaa insha Allah. Haddii aad tahay hooyo nuujinaysa, xataa waad iscaateyn kartaa. Aniga cunug oo baby ama baby oo 4 bilood ah ayaa nuujiya ayaan ii joogo. Saasay tahana diet adag ayaan ku jiraa, wax dhibana kulama kulmin. Sidoo kale caanaha maasha Allah igama yaraanin, sidooda ay yihiin. Marka gabdho, ha layska dhaafo mishaaridan tarmuushka buuxo la cabayo subaxii ilaa habeenkii. Sidoo kale shaaha cadeyska badan ha layska dhaafo. Waa idiin soo geliy shaax laysku caateeyo. Marka muuqaalkayga ama kanaalkayga hore usoo gala, wax badan baa ka faa'iideysan doontaan. Like gareeya, share gareeya, ila socda ilaa dhammaadka.
Soo tijaabi, wax la hubo weeye, alaab waxtarkeeda sareeyo weeye, wax la hubo Oo 100% aan hore u tijaabiye waaye. Soo tijaabiya oo muuqaalka haddii uu idin soo gaaro, like-ta hala dhaafina. Kusoo dhawaada Amiira's Kushiin. Maantii muuqaal kaloo cusub, waa qeybtii labaad iscaateyska. Maalin horeet waa idiin soo geliyay, maasha Allah, aad baad uga hesheen. Sidoo kale maanta qeybteedii labaad waa waxaa idinkaga faa'iideynayaa jadwalkeyga iscaateyska. Okay, soo dhawaada.
Aladaasaa meesha soo dhigtay. Waxaa kusoo shubayaa chia seed. Saa u taqaaniinbo, chia seedka waxtarkiisa aada iyo aada u sareeyaa, jirkaagu qurxinayaa, maasha Allah, caafimaadkana aada ugu fiican yahay. Chia seed oo 3 qaado ah iyo caano, caanaha almondka hadaa heli karta, okay, iyo caanaha looska, caanaha noocee rabaanba ha ahaadaane, kuwiyaa heli kartaa, isticmaali kartaa, ma garateen? Kabacdi waxaa waaye waa xirayaa. Waxaa rabaa inaa meel dhigo, firinjeerka qeybta hoose geliyo. Adiga ugu yaraan 30 daqiiqaa rabaa inuu ku jiro. Intaasna waxaan sii sameysanayaa waxyaabihii kale. Ila socda idin leeyahay. Baaquli ayaan soo qaatay, saa ujeediinbo. Kadib geeska waxaan ku haystaa koob halfkiisa oo oats ah, oats ama porridge saa u taqaaniinbo. Halfkaas intii igu filan baa sameysanaya, ma garateen? Kabacdi waxa weeye waxaan kusoo darsanayaa alaabahan oy kamid tahay chia seed oo qaada halfkeeda ah. Qaadada xataa ma buuxin, okay. Chia seedka qaadada halfkiisa waaye. Kadib caana ayaa kusoo darsanaya. Caanaha low fatka ha ahaadaan yaa guys. Diet maadaama ku jirno, waa inaa caanaha low fatka isticmaala. Hataa caano geel waa isticmaali kartaa. Caanaha geela fats ma lahan, caafimaadkana aaday ugu fiican yihiin. Inta aan garanaynin saas ogaada. Haddaa rabtiin xataa searching ku sameeya. Balse caanaha lo'da too much fat ayay leeyihiin, marka low fat milk isticmaal. Kadib firinjeerka ayaan geliyay qeybtaasne. Qeybtan fruitada waaye aan ku darsan lahaa, guys. Wuxuu kamid yahay strawberries, kaasna waa canab, kana waa timir, kana waxa weye tufaax. Sidoo kale geeska waxaa uga jeediin waa moos. Intaas ayaa rabaa inaan ku macaysto quraacdeeda saaka. Waana healthy, vitamins badan ayay leeyihiin. Marka intaasaan ku darsanaynaa. Waan soo laabtay, alaabtii fridge kasoo bixiyey. Adig waxay ku jirtay 25 daqiiqo, saa ujeediinba waa kaasa. Hadda waxaa kusoo jarjarayaa fruitadii aan soo diyaariyay. Actually ku jarjarooyey, muuskii korka ugu soo daadiyey. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday tufaaxii aan soo jarjaray half, saa ujeediinbo. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa timirti. Timirta waxaa waaye laba saddex xabay ahayd, yes. Waa soo jarjaray iyadana. Haddana waxaa waaye waa isdhex gelinayaa, si fiicana isku dhexgelinayaa. Yes, waxay dhihi doontaan boorashta maadan karinin. Looguma talagalin inaan kariyo, okay. Boorashka aniga muddadan dambe maba kariyaba. Yaa waxaa waaye shaxdaa fahmay, ma garateen? Boorashka hadaa karisid, faa-iidooyinkii dhanaa ka tagaayo. Balse haddaa caano la dhigtid oo firinjeerka gelisid, maasha Allah. Weliba casarkii hadaa firinjeerka gelisid, intaa caano ku dartid oo subaxii cuntid, very healthy, waa aada u fiican yahay. Ani weliba 30 daqiiqo bis wax ka yar uu ku jiro firinjeerka, waana saasaa ku cunaya. Caafimaad badan ayuu leeyahay, wax dhibana ma lahan, calooshana kaama qabanayo, ceeriinna ma ahan. Saas u ogaada hablo, okay. Waayahay, alaabtii sidaasaan ka dhigay. Waxaan soo qaatay alaabtii firinjeerka igu jirtay oo ahayd chia seedki. Chia seedki ayaa rabaa korka inaa uga soo sharaxdo alaabtan. Chia seedka sharaxaad maaha, guys, macaan waaye. Sidoo kale caafimaadka wuu u fiican yahay, yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Caata hadaa rabtidna alaabtan weliba keligeeda ku quraacan kartaa, chia seedki, caanaha low fatka waaye, okay. Almond milk ayaa isticmaalay aniga, laakiin adiga waxaa sameyn kartaa caanaha xeeri oo saliida badan lahayn ayaa ku darsan kartaa. Chia seedkan bis waa ku quraacan kartaa. Actually malab yar intaa ku darsad is so amazing, walaa aada u jeclahay. Marka anigu muddadan dambe diet-an ku jiraa, walaalayaal, saas darteed igu qaata muuqaalada. Waxaa waye cuntooyinka saliida dhan, bariisi, baasto waa iska soo xiray afaarahooda. Yaa diet-a lagu jiraa, waxaa waaye waqtigii aan nafteena ilaalin lahayn ayaa waaye. Marka insha Allah hableyga quruxda badan, aniga waa ogaa waxay soo weydiin doontaan: gabar nuujinaysa ma isticmaali kartaa? Gabar uur le ma isticmaali kartaa? Of course, cuntadan healthy waaye, wax dhiba ma lahan haba yaraatee. Balse aniga idinla hadlaayo baby yar oo 4 bilood ayaa ii joogo, dietna waa ku jiraa, ma garateen? Caafimaadka waa inaad ka fikirtaan adinkoo nuujinaysaan. Alaabtan caanaha waa idiin siyaadinaysaabo, caanaha kaama goyneyso. Canabaa ku darre, waa iska dhaafay alaabtan.
Quraac hadaa ka dhigatid, caanahana way kuu siyaadinaysaa, wayna ku caateynaysaa. Okay, wax yaroo malab ah ayaa ku darsanaysaa. Haddii aa rabinna waa iska daafaysaa totally. Marka waa kaasaa quraacdan. Waxaan ku dhahay waa fuul uma canjeero xataa ma xasuusanay sidaan ku dhahay. Iska soo afjara canjeero iyo bur iyo baasti, bariis, waxaa dhan lasoo afjaro, gabdho, haddaa rabtaan inaad maxay eeday isdhuubtaan oo qurux noqotaan oo maasha Allah skinkiina nuuro. Yaa wallaahi bilaahi, gadaalaan ka fahmay. Haddaan hore u ogaan lahaa, waa horaan bilaabi lahaa dietka, balse hadda muddada 2 bilood ayaan diet ku jiraa. Jadwalkeyga waa iska saxay. Marka insha Allah adinkane intii aan ka awoodo ayaan marmarka qaar idinkugu soo tuuray. Hadda sidaa camal alaabtan quraacdeeda waaye. Adiga soo wixii hore markaa soo kacdid, chia seedaa biyo la dhigaysaa, kadib liin dhanaana ku miiranaya iyo waxyaroo malab, waa cabee. Adi 2 saac ama hal saacaan inta badan ku joogaa, kadib aa quraacdaa samaystaa. Adiga alaabtan haddaa ku quraacatid, ugu yaraan waxaa waaye 3 saacadood ama 4 saacadood waa inaad maxayde wax cunin haddii aad dietka inuu ku hagaago. Sidoo kale waa inaad exercise sameysaa. Aniga inta ugu fiicana sameeya waa exercise. Gym ha aadin kuma dhahaa, gym aad kuma dhahayi, balse waa inaad socod sameysaa ugu yaraan 30 daqiiqo ah. Waa inaad guriga ka baxdaa ood socotaa. Kaba fiican intaa xiratid, socod jidka qabataa, gabarey. 30 daqiiqo ama hal saac camal haddaa socotid, appka stepska kuu xisaabinayo soo download gareyso. Kadib waxaad sameyneysaa soco. Markaa alaabtaa cuntid ama subaxii adigoo afkaa qabtid ayaad maxay eeday intaad chia seedka biyihiisa cabtid socon kartaa, saa jeceshaa. Okay, adiga kuu xirantaa. Hooyooyin haddaan nahay, waqti ma hayno, of course gym iyo waqti uma helayn, laakiin exerciseka waa inuu maxay eeday jadwalkaaga ku jiraa. Ma garatay, gabarey? Haddaa rabtid inaad naftaada, yani noloshaada ama waxyaabo badan iska bedeshid. Marka intaas waa iga talo. Aniga sidaas sameeyaa. Marmarna quraacda ka hor ayaan ka hormaraa, exercise soo sameeyaa. Marmarne markaan quraacda kadib aan baxaa, because timebo cunug yara ii joog, saas darteeda waa inaan dibiraa howsha guriga, kadib leen baxaa. Marka insha Allah, hablahayga quruxda badan ee tani waxay ahayd quraacdeeda. Maalin horeet waxaa idiin soo gaday qaado casho, dee waa idiin hagar baxay, laakiin maanta way ii suurtageli waas inaan waxaa dhan idiin sameeyo. Quraacdii alaabtan bisi ii suurtagashay inaan idiin sameeyo. Marka insha Allah igu qaata muuqaalkane si aan maxeeday aan ugu dhiirado. Like hala ii saaro, hala ii share garay. Alaabtan waxaan ku dhahay waxay kaa ridaysaa ugu yaraan 5 kiilo haddii aad wadid waaye. Bil iyo bar, bil hadaa wadid waa isbedeleysaa adi dhan. Waxaan ku dhahay waa isjeclaane iyo caloosha xataa haddii aad socotid way iska yaraanaysaa, ma garatay? Caloosha haday kuu socoto, waxaa cabtiin green teaga oo detoxinka ah. Caloosha haday kuu socoto, waxaan ku dhahay ayada dhan way fidaysaa insha Allah. Sheekeeyahay alaabtan caadi ma ahanaan ku dhaha, ceyriin maaha, ka baqina boorashta ceyriin waa iisoo qorina. Alaabtan 100% proteins, vitamins, waxaan ku dhahay way u dhammaystiran tahay, nutrients hadhihin, maasha Allah, lafaha xataa way kuu dhisaysaa. Soo tijaabiya idin leeyahay. Dee waa kaasahay, full quraac waaye, xataa ilaa 4 saacadood waa ku joogi kartaa alaabtan. Waxay diidays mala, gabdhaheyga. Insha Allah muuqaalka like garee, share garee. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.